Walaaca kororka ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya oo sii kordhaya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka ayaa kordhay xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ee haatan ku sugan Soomaaliya ayaa gaaray ku dhowaad 10,000 oo askari, iyadoo saddex meelood meel keliya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya ay sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida ay muujinayso isku geynta ciidanka ugu diiwaangashan ATMIS iyo kuwa iskeed ay u soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Dalka labaad oo ah Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga wax ka yar 7,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Addis Ababa ayaa iyadu si iskeed ah ciidamo dheeraad ah usoo gelisay Soomaaliya si ay u xakamayso weerar ay Al-Shabaab ku qaado Itoobiya, sida laga soo xigtay machadka caalamiga ah ee Jarmalka SWP oo fadhigiisu yahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Ciidamada Itoobiya ee kasoo gudbaya xadka ayaa kordhay tan iyo markii ay Soomaaliya dhinaca saartay Masar, oo iyadu haatan ciidamadeeda ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay ciidamada Itoobiya ee ku howlgala si ka baxsan sharciga Midowga Afrika, iyadoo dhowaan ay shaacisay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ilaa ay ka laabato heshiiska badda ee la gaartay Somaliland. Si kastaba, tan ayaa kordhinaysa walaaca laga qabo kororka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyadoo uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaac ugu muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin gudaha dalka, dhaqdhaqaaqooda hubeynta qabiilada.